Maanta kadib ha ka werwerin sidii aad ku heli lahayd website traffic. Muuqalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabkii aad website-kaaga ama maqaalkaga ugu samayn lahayd SEO optimization sidan oo kale. Soo dhowaada asxaabtayda, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad maqaalkaaga ama blog postigaga ugu samayn lahayd SEO optimization si aad Google uga hesho traffic badan. Waxa aynu ku arki doonaa qaab itus oo itaabsi ah. Fadlan haddii aad xiisaynayso in aanu soo kordhino muuqaalada noocan oo kale ah iyago badan, fadlan like saar muuqaalkan, sidoo kalena nagu soo biir adigoo subscribe saaraya channelkeena. Wixii su'aal ah qaybta commentiga nagula wadaag. Tallaabada koowaad waxaa weeye in aad raadiso keywordkii aad maqaalkaaga ka qori lahayd. Anigu waxa aan isticmaalo doonaa website-kan bilaashka ah, kadibna waxa uu ii soo saari doonaa keyword fiican, kaas oo aan ka qori doono maqaalkaygii. Linkiga commentiga ayaan idiin dhigi doonaa. Tallaabada xigta waxa weeye in aad diyaariso titlekii maqaalkaaga adiga oo isticmaalaya keywordkaaga. Waxa aan isticmaali doonaa isla website-kan si uu igu diyaariyo title fiican oo soo jiidasho leh sidan oo kale. Kadibna waxa aan ka dooran doonaa titleka aan rabo, kadibna waxa aan soo gelin doonaa maqaalkayga sidan oo kale. Hadda titlekii ama cinwaankii maqaalkeena waynu haysana, waxa hadda aynu u baahanahay waa in aynu qorno maqaalkeeni. Waxa aan isticmaali doonaa isla website-kan si uu igu qoro maqaal tayo fiican leh. Sida idiin muuqata, website-kani waxa uu hadda ii diyaariyey maqaal ka kooban ilaa 1200 oo kalmadood oo weliba uu ku dhex jiro keywordkeeni. Kadibna waxaynu samayn doonaa maqaalka aynu soo gelin doono website-keena, kadibna halkani waa meesha ay ka bilaabmayso hagaajinta SEO optimizationku. Sida hadda idiin muuqata, SEO optimizationka maqaalkeenu waa keliya 11%. Waxa aynu u baahanahay waa in ay gaadhsiino ilaa 100. Si aad u diyaariso, marka hore waxa aynu la soo degi doonaa plugin la dhaho Matrank, kaas oo inaga caawin doona qaabka loo diyaariyo SEO-da. Qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan, waxaana weeye in aynu halkan gelino keywordkeeni aynu soo diyaarsanay. Kadib markii aan geliyey keywordkii, sida idiin muuqata SEO-deeni waxa ay noqotay ilaa 60 ku dhowaad. Waxa aynu u gudbi doonaa tallaabada xigta oo ah in aynu maqaalkeennu ku soo darno description ama hordhac sidan oo kale. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu linkiga maqaalkeena aynu ku dhex darno keywordkeeni sidan oo kale. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu sawiro soo gelino maqaalkeena, kadibna sawir walba aynu ku dhex qorno keywordkeeni sidan oo kale. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu maqaalkeena ku soo darno linkiyo, kuwaas oo kale ah linkiyada website-keena qaar ka mid ah iyo weliba linkiyo websiteyo kale sidan oo kale. Hadda labadii qaybood ee hore waynu dhammaynay, hadda waxa aynu bilaabi doonaa qaybta saddexaad sida idinka muuqata falaadha sawirka ku taala. Qaybtani waxa ay ina leedahay maqaalkaaga qaybtiisa koowaad kuma jiro keywordkeeni, sida darteed waa in aynu ku soo darnaa keywordkeeni qaybta koowaad ee maqaalkeena.
Qaybtani waxa weeye in aynu title-keena ku darno nambaraan, tusaale ahaan sidan oo kale. Qaybtaasna waynu dhammaynay. Hadda waxa aynu u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa, dhanka SEO-da. Qaybtan waxa aynu u baahanahay marka in aynu maqaalkeena soo gelino muuqaalo ama videos. Sidoo kale waxa aynu u baahanahay in aynu soo gelino sawiro badan oo ilaa lix gaadhaya, sidan oo kale. Qaybtani waxa weeye in aynu la soo degno plugin la dhaho Content Table, kaaso oo inaga caawin doona in si fudud lagu akhrin karo maqaalkeena. Sida sawirka idiinka muuqata, maqaalkeeni SEO-diisa waxa aynu gaadhsiinay ilaa iyo 92. Qaabkaas ayaa loo optimise gareeya SEO-da. Marka aad inta dhammayso, keliya waxa aad odhan doonta publish si maqaalkaagu uu noqdo mid online ah. Halkaas ayuu ku soo dhammaaday maqaalkeeni. Wixii su'aal ah nagula wadaag qaybta commentiga.